Su-aal kale oo aanan ku weydiinin: saameyn intee leeg ayay dekadu ku yeelatay horumarka Somaliland marka la eego shaqo abuurka iyo dib u dhiska? Hadda waxaan eegaynaa dhoofin ku dhow 300 milyan sanadkii, taasoo la qorsheynayo inay saddex laabanto oo gaadho 1 bilyan sannada 2035-ka. Saameyn noocee ah ayay taasi ku yeelanaysaa muwaadiniintaada?
Well, our population is young.
Dadkaygu waa dhallinyaro, qiyaastii 70% waa dhallinyaro, waxaanay u baahan yihiin shaqo. Keliya dekedda maaha oo hadda shaqaalaysiisa dhallinyaro badan,
Other projects and corridors
balse mashaariicda kale, marinada iyo kaabayaashu waxay sidoo kale abuuri doonaan shaqooyin badan.
Our country.
Haddaba, maadaama aan weli si rasmi ah loo wada aqoonsan dalka, qaar waxay odhan karaan, John Defterios, waxaad arrintan ka dhigaysaa mid khatara, Somalilandna khatar baa ka jirta. Laakiin waa maxay tallaabooyinka maamul ee aad dejiseen si ay maanta u noqoto meel ammaan u ah maalgashiga, iyada oo aan la sugin aqoonsi buuxa oo dalalka kale oo dhan laga wada helo?
Before 26 December,
Ka hor 26-kii Disembar waxaannu caddaynay inaannu nahay dal xasiloon, nabdoon,
stable country, democratic country.
dimuqraadiya.
And now
Hadda haddii aanu helno iskaashi caalami oo dheeraada, waxaan samayn karnaa wax ka wanaagsan wixii aan hore u samaynay.
better than we would have done for the last to prove more that there is
Si aan u muujino Somaliland inay tahay meel lagu kalsoonaan karo,
to trust, is a place to be a
meel lala shuraakoobo,
and we can prove that.
Waanan caddayn karnaa. Hore ayaan ugu caddaynay DP World iyo maalgashadayaal kale.